Ramadaan Kariim, kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal lahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiiyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid ah Africom oo qiratay in duqeyn diyuuradaha Mareykanka ay ka fuliyeen Shabeellaha Hoose ay diliya dhaawac ugu geysteen dad rayid ah. Israa'iil oo sugaysa ogolaanshiyaha Mareykanka si ay ugu darsato Daanta Galbeed. Maxaa ka cusub xaaladda hogaamiye Kim Jong Un? Gobol Nigeria ka tirsan oo lagu arkay sare u kac tiro dhimasho oo aanan horey loo arag. Iyo Donald Trump waxa uu ka yiri wararka laysla dhex maraya ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee hogaamiye Kim Jong Un. Qodobadaasi oo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, maalinimadu waa Talaado, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 28-ka bisha afraad sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Africom oo qiratay in ay duqeyn diyaaradeed ay ku dileen dad rayid ah. Taliska ciidamada Mareykanka qaaradda Afrika ee Africom ayaa qirtay in duqeyn sanadkii hore ay ka fuliyeen Soomaaliya ay ku dileen dad rayid ah. Warbixin 3 biloodla ah oo loogu talagalay in si hufan loogu baaro wararka sheegaya in dadka rayidka ah lagu dilay weerarada Mareykanka ay ka fuliyeen Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyn dhacday 23-kii bishii Febraayo sanadii 2019 lagu dilay laba qof oo rayid ah. Sidoo kale warbixinta Africom ayaa waxaa lagu sheegay in saddex qof oo kale oo rayid ah lagu dhaawacay duqeyn ka dhacday degmada Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska Mareykanka ee Africom ayaa warbixintani ku sheegay inay aada uga xun yihiin dadka rayidka ah ee ku dhintay duqeyntaasi iyo kuwa ku dhaawacmay. Dhimashada iyo dhaawaca soo gaaray dadkaasi waxaa sheegtay Africom in ay ka dhalatay meel ay Al-Shabaab ku duugeen hub iyo waxyaabo qarxa oo ay diyaradahoodu ay bartilmaameysadeen. Waayihii dambe waxaa iska soo dabadhacayay eedeymo sheegaya in duqeymaha ay fuliyaan diyuuradaha Mareykanka lagu bartilmaameedsado dad rayid ah, balse warbixintani ayaa meesha ka saareysa eedeymo hore oo loo soo jeediyay Africom, balse waxa ay qiratay waxyeelada shanta qof ee labada dhimatay, kuwaasi oo rayid ahaa waxbana aanan galabsan. Dhanka kale, Israa'iil oo sugaysa ogolaansho Mareykanka si ay ugu darsato Daanta Galbeed. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kalsooni ka muujiyey in Mareykanka uu 2 bil gudaheeda ku siin doono fasax ah in Israa'iil ay u dhaqaaqdo qorshe ay ugu darsanayso qeyb ka mid ah Daanta Galbeed. Falastiiniyiinta ayaa cara ka muujiyey qorshaha Israa'iil ay ku kordhisanayso dhulka ay ku qabsatay dagaalkii Bariga Dhexe 1967-dii. Netanyahu oo ku dhawaaqaya heshiis lagu soo dhisayo dowlad wadaag ah oo kala dhexeysa ninka loolanka adag kula jira ee Benny Gantz ayaa toddobaadkii hore ku qabtay 1-da bisha Julaay in la bilaabo wadaxaajood golaha wasiirada ee lagu ballaarinayo dhulka ay dal ahaan u sheegto Israel, ayaga oo lagu soo darayo qeybo ka mid ah deegaanada Yuhuudda ee Daanta Galbeed iyo aagga dooxada Jordan. Tallaabadani ayaa u baahan inay ogolaato Washington, sida ku caada heshiiska Netanyahu iyo Gantz. Khudbad uu fiidiyow ahaan u jeediyey ururka Kiristaanka oo taageera Israa'iil kuna sugan Yurub ayaa Netanyahu waxa uu Axaddii sheegay in qorshahani nabadda Bariga Dhexe ee uu bishii Janaayo ee sanadkani madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump uu ballan qaadayo aqoonsashada deegaanada Yuhuudda ee Daanta Galbeed in ay yihiin dhul ay asal ahaan u leeyihiin Israel, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, maxaa ka cusub xaaladda hogaamiye Kim Jong Un? Mas-uuliyiinta Kuuriyada Koonfureed ayaa ku adkeysanaya inaysan dalka Kuuriyada Waqooyi ka ogeyn wax dhaqdhaqaaqyo ah oo aanan caadi ahayn, waxa ayna taxadar ka muujinayaan wararka sheegaya in hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu xanuunsanayo. Wasiirka mideynta ee Kuuriyada Koonfureed Kim Yong Chol oo ah qofka qaabilsan la macaamulidda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in dowladiisa ay leedahay awood sirdoon oo si kalsooni leh ay u sheegi karto in aysan hayn wax astaamo ah oo muujinaya xaalad aanan caadi ahayn oo ka jirta Kuuriyada Waqooyi.
Wararka la xiriira xaaladda caafimaad ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa soo shaacbaxday kadib markii uu ku guuldaraystay inuu 15-ka bisha Abriil ka qayb galo munaasabad muhiim u ah dalkaasi, laguna arag goobaha dadweynaha wixii markaasi ka dambeeyey. Warbaahinta Kuuriyada Koonfureed qaarkood ayaa toddobaadkii tagay wariyey in Kim lagu sameeyey qaliin wadnaha ama uu ku jiro go'doon uu isaga ilaalinayo cudurka safmarka ee COVID-19. Hase yeeshee, wasiirka mideynta ee Kuuriyada Koonfureed Kim Yong Chol ayaa shaki geliyey wararka la xiriira qaliinka, isaga oo ku dooday in cisbitaalka la xusay uusan ballahayn awood uu ku sameeyo qaliinada noocaasi oo kale ah. Sidoo kale, Kim Byung Ki oo ah sargaal hore uga tirsanaan jiray sirdoonka Kuuriyada Koonfureed, haddana xubin ka ah guddiga sirdoonka ee baarlamaanka, ayaa sheegay inay aada u yar tahay suurtagalnimada in Kim Jong Un uu xanuunsan yahay uuna sameyn doono soo laabasho yaab leh. Gobol Nigeria ka tirsan oo lagu arkay sare u kac dhimasho aanan horey loo arag. Madaxweynaha dalka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa walaac ka muujiyey kiisaska sare uga kacaya ee ku saabsan dhimashada aanan horey loo arag ee kusoo badatay gobolka waqooyiga ku yaala ee Kano. Buhari waxa uu sheegay in koox uu u diray gobolka si ay uga soo baaraan dhacdooyinka la xiriira dhimashadan, waxa uuna amar ku bixiyey in muddo 2 toddobaad ah xayiraad lagu soo rogo gobolka Kano. Hadalka madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa imaanaya xilli dadka qabuuraha qodo ay ku sugan gobolka ay sheegeen inay sare u kaceen tirada dadka la aasayo maalin kasta, oo noqotay arrin aanan horey loogu arag dalka Nigeria. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in dhimashada aysan la xiriirin cudurka coronavirus ee ka dilaacay halkaasi, balse ay u muuqato in dadkaasi ay u geeriyoonayaan cudurrada sida dhiigkarka, cudurka macaanka iyo maleeriyada. Kano ayaa noqotay goobta uu sida weyn uga dilaacay cudurka corona gudaha dalka Nigeria, waxaana la xiray xarumaha gaarka loo leeyahay oo inta badan kalabar shacabka ku nool gobolkaasi ay ku tiirsanaayeen. Baaritaanka cudurka coronavirus waxaa gobolkani laga bilaabay 2 toddobaad ka hor, balse waxaa la hakiyey kadib markii uu wasaqoobay shaybaarkii uu ku socday baaritaanka. Saraakiisha waxa ay sheegeen inay ku rajo weyn yihiin in shaybaar dhowaan la howlgeliyo kadib markii la buufiyey, islamarkaana toddobaadka dambe la hirgelin doono xarun kale oo baaritaan. Ugu dambeystii, madaxweyne Trump waxa uu ka yiri wararka la xiriira xaaladda caafimaad ee Kim Jong Un. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump waxa uu wariyaasha u sheegay in uu ka warhayo xaaladda uu ku sugan yahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay xaaladda caafimaad iyo halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha mayalka adag ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Trump waxa uu sheegay in wax faahfaahina uusan ka bixin karin xaaladda Kim, balse waxa uu ku rajo weyn yahay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Wararka la isla dhexmarayo ee ku saabsan Kim ayaa soo baxaya markii, sida la sheegay, uu ka baaqday ka qayb qaadashada munaasabadda sanad walba lagu maamuuso sanad guradii kasoo wareegatay dhalashada aabihii oo ku beegnayd 15-ka bisha Abriil. Kim Jong Un weligiis kama uusan baaqsanin munaasabadani xuska aabihii, wayna iska muuqataa inuusan si sahlan u go'aansan karin inuu ka baaqsado xafladani. Wakaaladda wararka Reuters oo soo xigatay ilo xog ogaal ah ayaa maalmo ka hor kusoo warantay in dowladda Shiinaha ay khubaro caafimaad u dirtay Kuuriyada Waqooyi. Saraakiishaasi caafimaad ayaa la sheegay inuu hogaaminayay sargaal sare oo ka tirsan xisbiga shuuciga ee ka arrimiya dalka Shiinaha. Kuuriyada Waqooyi oo ah dal ay adag tahay in laga helo xog ku saabsan madaxda sarsare ee dalkaasi ayaa waxaa adkaatay in la xaqiijiyo xaaladda caafimaad ee Kim Jong Un, waxaana sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar sheegaya in hogaamiyaha dalkaasi uu galay qaliin dhanka wadnaha ah, waxaana sidoo kale soo baxayay warar sheegaya in Kim Jong Un uu nool yahay weli. Saaxiibada aynu jecelnahay, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Warsoo jeediyuhu anigu Jamuni. Tan iyo warkaan mid la cayna intaan dib kaga kulmayno, nabadgelyo, nooli kulanta, Ramadaanul Kariim.